Waxaanu rabnaa Ingiriisku inuu noqdo waddanka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada. Ka labaad inuu noqdo ma doonayno. Hadduu ka labaad noqdo, taariikh inaga dhexaysay baan jirin. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaa u quusgoyseen kuwa Somaliland qabiilka ku sheegaa ee yidhaahdaa qolo gaara baa Somaliland leh.
Somaliland xaafaddeenna waxay ka dhigtay laandheeraha Somaliland, soo maaha? Maanta innagaa Somaliland ugu laandheeraysan, soo maaha?
Xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn loogu taageeray qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo doodii ay dhowaan baarlamaanku ay ka yeeshay aqoonsiga Somaliland iyo madax bannaanideeda. Shacabka ku dhaqan xaafadda, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, xildhibaan Barkhad Batun iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo bulsho tiro badan ayaa kasoo qayb gashay banaanbaxa lagu taageerayo qadiyadda Somaliland iyo aqoonsi raadinta iyo dooda baarlamaanka UK. Mas-uuliyiin badan oo halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Somaliland oo in badan dulmaneyd dhowr iyo 30 sano, gooni iskutaaggeeda oo adduun weynahoo dhan ay dhagaha faraha ay ka gashadeen, in maanta Ilaahay inoo soo jeediyey oo caalamku ay arkeen xaqiiqada iyo dhabtu waxay tahay Somaliland inay ahayd dal jira oo Soomaaliya oon jirin iyagu jira, Somaliland inay ahayd dad walaaltinimada jecel Soomaaliya meel walay deggan tahayba, oo calankoodii intay qaadeen iyo gooni iskutaaggoodii markii ay qaateen 26-kii Juun 1960-kii inay ku waree ay la tegeen Xamar, iyagoo markaa baadi doonaya shanta Soomaaliyeed.
Waxay inoo tahay farxad weyn maadaama aynu halkan shucuurteenna ku muujinayno qadiyadda goonisitaagga Somaliland oo aynu maanta ku taageerayno Gifid, xildhibaan Gifid oo baarlamaanka Ingiriiska horgeeyey qadiyadda Somaliland si looga doodo.
Haltan Somaliland baa la yidhaahaa. Waa tuwii tabaha tuuiliyey, waa tuwii adeerta oodaha u roday, adna oodahaan idu rodi doona haddaad Somaliland soo daadaasatid. Somaliland waa naf iyo maal baa loo huray, imitana waa loo hurayaa. Farmaajo waxaan leeyahay, beena istu sheedin, naftaadana beena u sheedin. Tidinta maanan lahayn martaanu jabhadda ahayn eanu dalta xoreynay, tidinta maana wadan, dad shici baanu nahayn oo qoryo khaliya sita. Maantana tidintayadii way fara badan tahay, ciidamadayadu way fara badan yihiin. Yacnii waxa weeye nin madow oo aan annatan soo farageliyaba shantaanu saaraynaa shanta.
Ictiraafkii afku inagu soo haya waa taagan yahayba. Waa taagan yahay.
Gumaysigii baanaa iyo Ingiriis markuu baxay ka boqoolay waddankeenna, innagoon isbaranoon laga fikirin wixii ba'an, boogtii iyo xanuunkii anoon baanan nabarkii, waataynu boodnee hubsiinada ka baydhnee Xamar loo boqoolee.
Baarlamaanka UK aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wanaaggaa fiicane ay sameeyeen doodda ictiraafka Somaliland ee muddada badan socotay. Dowladdan aanu jaarka nahee Soomaaliyana, war horta waxaan idiin sheegaynaa, annaga Ilaahay baana ictiraafay, xaasidnimaduna ma wanaagsanee, noo oggolaada, noo oggolaada haybaddaa Ilaahayna siiyey.
Waxaan marka hore anigoo afka xildhibaanada Somaliland ku hadlaya aan bartan uga mahadnaqayaa baarlamanka UK. Waxaanan si gaara ugu mahadnaqayaa, u hambalyeynayaa saaxiibkay Gavin William oo runtii kaalin muuqata ka qaatay doodii ka dhacday baarlamanka Ingiriiska. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanada kale ee dareenka wanaagsan u haya dowladnimada Somaliland. Sharaf bay maanta xaafaddeenna u tahay inaynu noqonno bulshadii koowaad ee u dabaaldegtaa guusha Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad abaabulka xaafadda ka muuqda. Intaa markaan ka yimaado, Somaliland xaafaddeenna waxay ka dhigtay laandheeraha Somaliland, soo maaha?
Maanta innagaa Somaliland ugu laandheeraysan, soo maaha? 21,000 ee cod ee aynu idinku matalayno, sababtay Somaliland inoo siisay waxa weeyaan, in badan baanu dunida kala baaqdanna bay idhaahdeen ictiraafkii, kadibna ictiraafkii wuu noo soo ragci waayey, niiqatalayaal baana loo arkay. Idinkaanu shaar idinka dhignaa, ictiraafka soo shamiya, soo maaha? Soo ma soo shamino, gaalada kama soo ragcino, soo ma? Hadda sidaa ballankeennu waa inaynu awinnada ictiraafka u soo shamino.
Waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaa u quusgoyseen kuwa Somaliland qabiilka ku sheegaa ee yidhaahdaa qolo gaara baa Somaliland leh, qolo gaara baa Somaliland dhisatay. Kuwaasaa maanta u quusgoyseen. Taariikhna waa qorteen oo waxaa ku qorteen maanta inaad tihiin shacbigii ugu horreeyey ee Somaliland ka mid ah ee muujiyey dareenkooda ku aadan in Somaliland ay noqoto qaran madax bannaan oo adduunka laga aqoonsan yahay, iyo in calankaa sharfan ee tawxiidku ku qoran yahay inuu noqdo ka sarreeya mar kasta adduunka, insha Allahu tacaala. Waan idinka mahadnaqayaa arrintaa wanaagsan ee samayseen ee tusaalaha ku tihiin. Somaliland dadkeeda iyo shacabkeeda ilaashanaya, curadada Daami ku dhashay ee ku koray baa ilaashanaya. Haddii Ilaahay aqoonsi ina siiyo oo horumar badan Alla keenana, dheri waxaa la yidhi ninkii u dhow ee ag joogaan lafta kala baxee. Reer Daami waa ku faa'iidayaan oo ku khasaari maayaan oo horumar bay ku helayaan, insha Allahu tacaala. Dadka reer Somalilandna markii doorashada la galay iyaguna waxay soo afjareen hadalkii la odhan jiray reer Daami kootaha loogu xidho kursi ayay soo afjareen si gobonnimo leh oo karaamo leh oo walaalnimo leh oo muujinaysa inay idin jecel yihiin oo ka mid tihiin ayay walaalkay Barkhad Jaamac Batuun ku doorteen oo codkii ugu badnaa maanta uu golaha baarlamaanka ku fadhiya. Waxay daaran tahay inaynu u mahadnaqno dowladda Ingiriiska baarlamaankeeda oo muujiyey oo gartay markii ugu horraysay inay si adag uga hadlaan taariikhda inaga dhaxaysa innaga iyo Ingiriiska. Taariikh dhiman doonta haddii Ingiriisku uu aqoonsan waayo Somaliland. Lama jeclin in taariikhdaasi dhimato. Waxaanu rabnaa Ingiriisku inuu noqdo waddanka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada. Ka labaad inuu noqdo ma doonayno. Hadduu ka labaad noqdo, taariikh inaga dhexaysay baan jirin. Taariikhda inaga dhexaysaa ku khasbaysa arrinkeenna inay ka hadlaan ooy weliba halkaa uga sii dhowaadaan oo weliba ay aqoonsiga ku dhawaaqaan ayay faraysaa. Taariikhda inaga dhexaysaa faraysaa. Maanta calankooda ayaynu lulaynaa. Hadday ina aqoonsadaan ooy dadaalka sii wadaan, calankooda waa sii lulaynaa. Haddiise ay taariikhdaa qiri waayaan, calankooda kuma khasban inaan sii lullo. Maanta meel fiican bay marinayaan. Halkaa inay uga sii dhowaadaan baan rabnaa. Halkaa inay uga sii dhowaadaan ayaan rabnaa. Aqoonsiga Somaliland waxaynu qabsannay baa keenaya. 30 sannadood inaynu jirnay baa keenaysa. Inaynu dadaalnay baa keenaysa. Doorashooyinkaynu qabannaa keenaya. Nabadaynu ku noolay baa keenaysa. Cashuurtaynu urursannee waxay inoo goyso aynu ku qabanayno ayaa aqoonsiga keenaysa. Aqoonsigu wuu imanayaae, nimankanaynu taariikhda wanaagnay reer Ingiriis taariikhdaa miyay qayb ka sii ahaanayaan mise kama sii ahaanayaan? Waa su'aasha hortooda taalla. Waannu la jecel lahay inay saaxiibkaya sii ahaadaan, inay taariikhdaa rumeeyaan, inay aqoonsadaan Somaliland, laakiin way ku raagtay. Dadkanna way sugeen oo way ku samreen. War aqoonsigu ha yimaado. Hadduu iyaga ka iman waayona, adduunka kale ha ka yimaado. Hadduu adduunka ka iman waayana, dadkani waa dad adkaysi u lahoo sida Taywa noolaan kara oo dalkooda dhisan kara oo hagaajisan kara. 30 sannadood bay nabad tahay ooy dhismaysaa ooy hagaagaysaa. Waa intaasoo looga sii dhowaado un, insha Allahu tacaala.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.